Waxaa magaalada Jigjiga laga wada xidhay dhammaan kiliinikiyadii ku yiilay ee bixinaya adeegyada qalliinka la bixinaya siday u dhannaayeenba, marka laga reebo hal hosbitaal oo gaar loo leeyahay oo ahaa isbitaalka Madiina, oon markaa iyada ahaa buuxinayo shuruudihii isbitaalnimada buuxinaya. Sababta loo xidhay wax kaleeta maysan ahayn, waxay ahayd standardkii loogu talagalay inaysan buuxinayn. Arrintaasi waxay keentay isbeddel badan oo laleeyahay runtii bulshada ay ku diirsatay, wax badan ay iskaga bedeleen. Hooyooyinkii meel walba la iskaga qalayay markii la joojiyey, qallinadii nin walba meel iskaga bixinayo. Inaad dhakhtar tahay ood qalliinka soo baratay ama hooyada xanuunadeeda aad kusoo takhasustay macnaheedu maaha inaad guri yar waxaad doonto ku samayn karaysa. Macnaheedu maaha. Meesha aad ku shaqaynaysana standard bay leedahay dalku u dejiyey, adiga xirfadaadana standard bay leedahay dalku u dejiyey. Labadaa in laisku match gareeyaa lagama maarmaan. Marka xirfadaada meeshaad kaga shaqaynayso meel u qalanta waa inaad tahay. Haddii aynan ahayn, waa inaad joojiso adeega aadan qaban karinin ee standardka uusan kugu buuxinayn. Waxa laga eego waa wax afarta B la yidhaahdo oo dhismaha ka bilaabanaysa: premiseska, qofka xirfadiisa oo professionkii ahaa, shaqada uu qabanayo oo practicekii ah, iyo adeeg qalabka yaalla meesha lagu shaqaynayo oo productiga. Afartaas B baa lagu qiimeeya xarunta caafimaadka marka la qiimeynayo. Afartaa markay buuxin waayeen bay ahayd marka tallaabada la qaadayay ee la xidhayay. Taa waxay sababtay maanta inay dhakhaatiir badan oo deegaanka ah intay isu tagaan ay hosbitaallo samaysanayaan.